24 maxbuus oo ahaa ganacsato Soomaali ah oo ku xirnaa dalka Iiraan ayaa maanta laga soo dejiyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Raggan oo la sheegay inay wateen maraakiib ayaa waxaa laga qafaashay xeebaha dalka Imaaraadka Carabta, waxa ayna dalka Iiraan ku xirnaayeen muddo ku dhow 5 sano. Sii deynta ganacsatadan ayaa waxaa gacan ka geystay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Axmed Cabdi Dhuxul oo ah kabtan ka mid ah maxaabiista la soo daayey ayaa waxa uu sheegay in loo haystay shidaal qarsoodi ah oo laga soo qaado dalka Iiraan, isagoo intaa raaciyey in haba yaraatee aysan wax lug ah ku lahayn eedeyntaasi.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi barakaatu. Waxaan ahay ninka la yidhaahdo Axmed Cabdi Dhuxul. Waxaa dhacday 2013-kii ayaa ninka gabtanka kaleeto oo Yaxye ayaa waxaa laga qabtay meesha la yidhaahdo Raasakhayma, 6 meel meel u jirta magaalada Raasakhayma, dekedda u jirta. 6 bilood ka bacdina aniga oo meelihii meel ku dhow, weliba 4 meel u jira Raasakhayma, ayaa habeena la qafaalay, taasoo ayna qafaaleen dowladda Iiraan, iyagoo wax alla waxay noogu dowlgaleen aanaan weli iminka aanaan si fiican u fahmin. Waxay ku marmarsiyoodeen shidaal bilaa cashuura ayaa waddankooda laga soo qaadi jiray, waxa la keeni jiray waddanka Cimaaraat ayaa la keeni jiray oo loo soo iib keeni jiray. Dee biyo ay lahayn iyo dad ayn lahayn, dal ayn lahayn bay annaga naga qabsadeen. Waxay yidhahdeen, waxaa tihiin nimanka dad shidaalkaa iibsada oo shidaalkayga dalkayga ka soo baxay iibsada, bilaa cashuurta ku iibsada, dabadana sii iibsada. Wax alla waxay arkaan hadday Hindi ahayd iyo hadday adigu maraakiib gaadiid badan bay qabteen iyo kuruug fara badan. Annagu intayadaasaa Soomaali ahayn. Axmed Axmed Saleeman wuxuu aniga iga horreeyey 6 bilood, kabacdina anagay qabteen oo waxay ciidankii 11 ba annagu ahayn. Axmedna waxa weeye 13 qof ayuu ahaa. 4 sano iyo 6 bilood buu ninkaas kurugaas buu soo laacay, annagana 4 sana soo laacnay. Wax kas wax badan bayna maqashiiyeen: 15 sanaatiin ama lacag u dhiganta $65,000 baad bixinaysaa ama 15 sanaatiin. Kelmaddaasi baa nala oran jiray. Dowladduna waa dowlad aad u adag, aad u adag, aad u adag oo aan si fiican aan isu fahmi weynay. Ilaahay iyo kalaankiis iyo dadaalka ummadda unbaa Ilahay nagaga soo daayay. Ilaahayna haddii shal waa qaadir oo 15-koodii sano meeshuu ka saaray. Dad badan oo ay ka mid tahay dowladda Puntlandna dadaal bay samaysay oo wax badan bay dadaal sameeyeen, madaxweynu madaxa u noqdo iyo golaha ka hooseeyaba. Ilaahay waa ku guuleeyey, waana ku guulaysanay. Maanta waxaan alxamdulilah, xamdi mahadba iskale, annagoo joogna meeshan maanta Boosaaso, shalay baan ka soo baxnay Eeraan.
Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir iyo guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado ayaa bogaadiyey kaalinta ay ka qaateen dowladda dhexe iyo maamulka Puntland sii deynta maxaabiistan oo maanta soo gaartay magaalada Boosaaso.
Waxaan leeyahay nimanka maxaabiista walaalaheena na soo gaaray, waxaan leeyahay kusoo dhowaada magaalada Boosaaso, waa magaaladiinnii. Dee horena waxa weye waxaa intiina badan waxaa dad reer Puntland ah, maantana magaaladiinnii baa timaadeen. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada magaaladiinnii.
In dadka muxuu ahayday Soomaaliyeed ee reer Puntland iyo reer Somaliland muxuu ahayday isugu jira saydoon sidii uu u soo dayn lahaa gacantuu ka geystay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, iyo dhammaan dowladda Puntlandba oo muddo ku howlanayd in muxuu ahayday nimanka baxrida ah iyo labada kabtan.
Xuseen Madar, TV-ga Somali News, magaalada Boosaaso.